Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisadda Itoobiya iyo Masar oo mar kale cirkaas ku shareeray sababo la xidhiidha webiga Niilka. Warbixin lagu soo bandhigay madaxda uu madaxweyne Cira kula kulmayo Maraykanka kadib socdaalka uu ku tegaya Washington. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa dagaal culus oo ka qarxay gudaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid a xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda safar rasmiya ugu ambabaxa dalka Maraykanka, iyadoo dardar diblomaasiyadeed laga dareemayo daalada Somaliland ugu jirto aqoonsi caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadam oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu kulamo heerkoodu sarreeyo uu ku qaban doono magaalada Washington ee dalka Maraykanka, isagoo la kulmi doono madax sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, xubno ka tirsan Koongareska, khuburo dhinaca siyaasadda ah iyo wakiilo ka socda hay-ado miisaan ku leh dalka Maraykanka. Wadahadallada ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xoojinta xidhiidhka labada dal, horumarinta iskaashiga dhaqaalaha iyo wax ka qabashada caqabadaha amniga gobolka Geeska Afrika. Horaantii toddobaadkan madaxweyne Ciro waxa uu wargeyska Bloomberg u sheegay in Somaliland kor u qaadayso dadaalkeeda diblomaasiyadeed iyadoo uu fidinaysa Maraykanka yabo istaraatiijiyadeed si uu u helo saldhig militari oo muhiim ah oo badda cas iyo kheyraadka muhiimka ah ee macdanta. Tallaabadan ayuu madaxweynuhu sheegay in hoosta ka xariiqday xidhiirka juqraafiyadeed ee Somaliland ee sii kordhaya, iyadoo quwadaha adduunku ay xoojinayaan tartanka ay ugu jiraan saameynta iyo kheyraadka Afrika oo dhan. Booqashada uu madaxweyne Ciro ku tegaya Maraykanka ayaa ku soo beegmaysa wakhti muhiim u ah Somaliland, kadib markii indhaha caalamku arkeen dowladnimadeeda dimuqraadiga ah, goobta istaraatiijiga ah ee gacanka Cadmeed ee ay ku taallo iyo doorka nabadeed ee ay ku leedahay mandaqada Geeska Afrika ee kacsan. Siyaasad-dejiyayaasha Maraykanka ayaa dhowaanahan muujiyey xiisaha ay u qabaan sii xoojinta xidhiirka ay la leeyihiin Somaliland, iyadoo qaar ka mid a xubnaha Koongareska ay ku baaqeen in la sameeyo hanaan dhab ah oo ka gudba siyaasadda hal Soomaaliya ee muddada dheer uu Maraykanku ku soo dhaqmeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii sheegay in maamulkiisu uu si firfircoon uga fiirsanayo dalabka Somaliland ee aqoonsiga caalamiga ah ee muddada dheer, taas oo lagu macneeyey qirasho naadir ah oo ku yimid siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan xaqiiqada Somaliland. Shir jaraad oo ay wada qabteen madaxda Asarbajaan iyo Armeniya, Trump oo wax laga weydiiyey xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland ayaa ku jawaabay: "Hadda waanu eegaynaa taas, waa su-aal wanaagsan runtii iyo mid kale oo adag, laakiin hadda waanu ka shaqaynaynaa ta Somaliland," ayuu ku jawaabay madaxweynaha Maraykanku. Hadalka madaxweyne Trump ayaa kusoo beegmaya iyadoo miisaaniya sanadeedka 2026-ka lagu daray Somaliland. Sidoo kale waxaa xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka lagu amray inuu saamiyo dariiqyada iskaashi qoto dheer oo laba geesood ah uu Maraykanku kula yeesho Somaliland. Somaliland oo dowladnimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii, balse aan weli aqoonsi caalamiya helin, ayaa isu dhigtay inay noqoto saaxiibka Maraykanka ee suurtagalka ah xilli uu sii xoogeysanayo tartanka caalamiga ah ee badda cas. Xiisadda ka taagan isticmaalka biyaha webiga Niilka ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo ay muuqatay in xidhiidhka Itoobiya ee Masar uu sii xumaan karo xilli ay soconayaan dadaalo diblomaasiyadeed oo hormuud u yihiin Maraykanka iyo saaxiibada caalamiga ah si labada dal dib la iskugu soo dhoweeyo. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa si cad u sheegay in dowladdiisu ay difaaci doonto biyaha webiga Niilka, isagoona digniin culus u diray cid kasta oo u malaynayo in Masar ay iska indhatiri doonto xuquuqdeeda biyaha Niilka. "Ciddii taas rumaysan waa ay si buuxda u qaldan tahay," ayuu yidhi Siisi intii uu shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Qaahira isagoo la jooga madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Siisi wuxuu sheegay in qulqulka biyaha Niilku uu saameyn ku yeeshay isbeddelka deegaanka sida kaymaha, dhuldaaqsimeedka.
Uumibaxa iyo biyo-xidheennada dhulka hoostiisa mara, taasoo keentay yaraanta biyaha gaadhaya dalalka hoose ee webiga. Wax yar oo keliya ayaa ka mid ah biyaha oo gaadhaya webiga Niilka, ayuu yidhi. Masar iyo Suudaan waxa ay wada helaan qiyaastii 85 bilyan oo mitir cubic, taasoo ah keliya ilaa 4% biyaha guud. Siisi wuxuu hoosta ka xariiqay in haddii laga tanaasulayo difaaca xuquuqda biyaha Niilka, ay taasi keeni doonto in Masar wajahdo biyo yari baahsan, taasoo si toos ah u saameyn doonta nolosha shacabka. Hadalladan ayaa yimid iyadoo Itoobiya ay dhisayso biyo xidheenka weyn ee Gaadh oo ku yaala webiga Niilka. Masar oo ah dal cimilo kulul leh ayaa aada ugu tiirsanaa biyaha Niilka si loo waraabiyo dhulbeereedyada. Siisi waxa uu arrinta biyaha Niilka ku tilmaamay mid qayb ka ah cadaadis siyaasadeed oo lagu saarayo Masar si looga helo danaha la xidhiidha webiga Niilka. Wuxuu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay difaaca biyahaasi. Masar waxay ka soo horjeedaa faragelin, burburin ama shirqoollo, balse waxay mudnaan siinaysaa horumarka, dhismaha iyo midnimada qaaradda, ayuu yidhi Madaxweyne Siisi. Dhismayaasha biyo xidheenka Itoobiya ayaa walaac xoogan ku abuuray dalalka ku yaala dhulka webiga Niilka, iyadoo Masar iyo Suudaan ay si isdaba joog ah u eedeynayaan Itoobiya inay si halis ah u wiiqayso halista biyo noloshoodu ku tiirsan tahay. Dowladda Masar ayaa isku dayeysa in ay khilaaf ku xalliso si diblomaasiyad ah, iyadoo Maraykanka uu si weyn uga shaqaynayo xal waara oo laga gaadha ismaandhaafka biyaha Niilka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareerintan warkan warka iyo kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.